Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa video uu soo duubay nin qoomuluud. Maaha sida anagu ku sheegayna, laakiin waa sida isagu sheeganay oo ka hadlaya dhibaatooyinka ka haysta Soomaalida iyo faamilkiisa. Waan isla fiirin.
Ma khasbin, layma afduubin, layma kufsanin. Anaa doortay, anaa ku qancay, anaa ku dul wareegay, anaa dhinac kasta ka eegay, anaa dheed la sameeyey, anaa choiceka lahaa, anaa ku galay oo laysku dayay in lay
Horta ma xuma inaad choiceka aad u leedahay oo aad ku biirtay, anagu waa u jeednaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddaad choiceka leedahay oo adigu ku biirtay, maxaa kugu soo dhex celiyay Soomaalida? Waddan Yurubaba joogtaa oo xorriyad iyo waxaa kasta ka jiraan sida adigu sheegayso.
Oo laysku dayay in lay protect gareeyo inta lay protect gareyn karo.
Maxaa Soomaalida ugu soo laabatay?
Waayo, sababtaan Norway u imi waxay ahayd inaan xorriyad haysto, inaan xorriyad ku noolaado. Laakiin maxay soo gaadhay? Inaan dadkii aan jeclaa, dadkii jeclaa aan jeclaa aan kala go'no, aan xidhiidh yeelan.
Dabcan waa ogeyd inaysan Soomaalidu kusoo dhaweyneyn oo faamilkaagu markii hore waa ogeyd inay Soomaalidu aysan waxaas waxay shaqadooda aysan ahayn, qof ahna aysan soo dhaweysan. Marka maye waddanka lahayd waa waddan xorriyad leh, dadkiisa dhinaca ka raac, dadkiisana la dhaqan, ilaa iyaga walba faamilkaagu markii horaa ka soo tagta, mar dambana kuma baahno. Marka waa inaad dadkaaga dhinac ka raacdaa oo aad wax la qaybsataa. Qof jecel iyo qof kale waxbana kaga gelin, walba iga waa qaadata, waana inaa u bareertaa. Laakiin faamilkaagu hadday rajo kaa leeyihiin, hadday rajo xataa kaa lahaayeen markii hore, markaasay baaba'day.
Ay dhibaatooyin badan jiraan, telefoonka layga qaban, laygu dhaa waxaan de haddaana joojin annagana isma naqaano. Aa faamilkayga murugo xoog low keenay, ay faamilkayga xanuun badan u keenay, aan nafteyda xanuun badan u keenay.
Maxay taleefon kaa qabtaan ama kula hadlaan? Waalid dhan oo intaa kusoo korinayay oo intaa kusoo leekeysiiyey oo markaa anfici lahayd aad sidaa ka noqotay, xaq bay u leeyihiin inay telefoonka kaa qabtaan, inaysan kaa qaban. Adiguna xaq uguma lihid inay telefoonka kaa qabtaan, sababtoo ah cunugay rabeen maad u noqon. Dhibaatada dadka kale ay soo gaarsiinayaan waalidkaaga waxaa ka daran midda adiga markay kusoo xasuustaan, ay soo xasuustaan cunugkoodii oo inta ay soo korinayaan iyo siduu ka dambeeyay ay xasuusanayaan. Marka
But I can't do anything. Wax aan samayn karo male, wax aan samayn karo male. Iyagu choice bay qaateen, ana choice baan qaatay.
Arrintoo dhanba waa intaa. Adna choice baad leedahay, iyaguna choice bay leeyihiin. Inaysan telefoon kaa qaban, inaysan kula hadlin, choice bay u leeyihiin, sababtoo ah naftooda ayagaa iskale, telefoonkooda ayagaa iskale, waxay rabaan bayna ku sameynayaan. Xaq kuma
Cabsi badan baa meesha jirto, cabsi aan caadi ahayn baa meesha jirto. Waa la kala cabsanaa, waa la kala baqanaa. Gabadh baa jirta aan maalin TikToka live ku wada jirna, waxay tiri, "Wallaahi waa ooyi rabaa, waa ooyi rabaa." Kiis waxaan maxaa ka ooye? Waxaan ka ooyi rabaa bay tiri, waa igubi rabtaa, ina gurigayga iga gubtaa rabtaa. Livekan caawa kula soo galay een ku sheekaysanay, wallaahi waa ooyi rabaa bay tiri, waa iga go-an tahay. Alla tii heblaayo ayaa u saarnayd oo ninka la hadlaysay.
Horta marka koowaad qofkan waxaan kala yaab marna asagaa leh waddankan waddan waxaa imid xorriyad leh oo sidaa rabaa ugu noolaan karo, marna wuxuu leeyahay waa cabsanayaa, dhibaata lagu sameynayaa. Maxaa labada xaggee iska galaa? Waddan xorriyad leh joogtaa, cidnana waxna kuma samayn karto sidaa sheegtay. Marka soo ma ahayn inaa noloshaada sidaa rabtaa u wadato? Gabadhaa kusoo qabatayna markii horeyba khaldanayd. Dadka daawanaya waa inay tixgelisaa oo waxay raalli ka yihiin ay usoo gudbisaa. Sidii kale waa inay TikTok iska daysaa, sababtoo ah dadkii daawanaya haddaysa waxay rabaan usoo gudbinayn iyo waxay xiiseynayaan,
Hablo way jiraan geesiyiinahoo ee TikToka la eriyado hadda oo wax lagu hayo oo ku adkaystay ee weli lifekayga soo koro islaama, laakiin qofka maaha, qof kaliya weeyaan qofkaas. Qofka maaha, qofkan wuu baxsaday mar hore, wuu baqday. Baqashada dadku waxay ka baqanayaan, dadku waxay ka baqanayaan Ilaahay maaha, dadku waxay ka baqanayaan waa Soomaalida kale. Faham meeshu ka socoto. Dadku kama baqanayaan Ilaahay, dadku dadka kale ka baqanayaan. Asxaabe, dictatorkan laguu sheegayo Soomaaliya ka deglaada waa idinka, waa dadkan Soomaalida weeyaan ayaa laga baqanayaa. Waayo qofku waa lagu takoorayaa, just waa lagu
Cidna kuma istaagayso takoori. Adigaa dadka ka baxay oo go'aan qaatay. Marka go'aankaaga waa inaad ku adkaysataa oo aadan ka calaacalin. Wax kugu dhacaya waa waxa adigu samaysatay, waa waxa adigu galabsatay. Marka waa inaad geesinimo yeelataa, waxaa samaysay aad iskaga difaacdo waxa kaaga imaanaya. Soomaaliduna Ilaahay way ka baqayaan. Sidoo kale dadka oo dhan way ixtiraamayaan dadka daawanaya. Marka intaas ku ekaa fiidiyogeena maanta, sidaas iyo nabadgelyo.